Hayaankii Cali Cizzat Begovic waa taxan lagu soo bandhigayo halgankii, tijaabadii iyo guud ahaanba hayaankii Cali Cizzat Begovic. Taxanahani waxaa qoraalkiisa diyaariyey Cabdiraxmaan Caqiil. Haddana kusoo dhawaada Raadreeb iyo taxanaha hayaankii Cali Cizzat Begovic, xalaqadiisii afraad ee ciwaankeedu yahay noloshii xabsiga ee Cali Cizzat Begovic. Markii ay bilaabatay maxkamadaynta Cali Cizzat, waxaa hoolka maxkamaddu ku sugnaa ehelada eedeysanayaasha, xeer ilaaliyaal iyo dad kale oo lagu casuumay. Kolkii lasoo taagay goobtii maxkamadayntu ka socotay, waxaa hoolkii laga dareemay deganaanshiyo iyo aamusnaan. Qof kastaa waxa uu dheg raaricinayay hadallada miisaaman ee Cali Cizzat. Weer kastaa oo uu ku hadlana barteeda ayaa uu dhigi jiray. Garsoorihii maxkamadda ayaa u fasaxay Cali inuu hadalka bilaabo. "Adinkoo aan si khaldan ii arag, fadlan wax siyaasad khuseeya yaan lagaga hadlin goobtan," ayaa uu sii raaciyey qaadiga. "Noloshaydu waxa aan geliyey in aan u adeego Islaamka," ayaa uu ku bilaabay Cali hadalkiisii. Qaadigii oo hadalka ka boobaya ayaa yidhi, "Ma aragtaan, warqaabkaas yaan loo hadlin." "Hagaag, uma laabanaya," ayaa uu Cali ku warceliyey. Kelimaddii labaad ee la wada sugayay Calina uu ka hadlo waxa ay noqotay, "Wax kasta oo aan haysto waxaan u huray jacaylka aan Islaamka u qabo." Qaadigii ayaa markaan ka sii xumaaday arrintan, waxa uuna garan waayey wax uu sameeyo. Kelmadda "wax kasta oo aan haysto waxaan u huray jacaylka aan Islaamka u qabo" waxa ay gashay guri kasta oo Muslim ah oo ku yaala Bosniya. Mar kasta oo uu bato cadaadiskii nidaamka shuuciga ee faashiistaha ahaa, Cali waxa uu kasii heli jiray magac iyo maamuus. Cali Cizzat Begovic waxa uu yaraantiisii ku soo koray dhul uu ka talinayay nidaam shuuci ah oo xidhxidhan, nidaam aan ogolayn diin, thaqaafo, dood, fan iyo xadaarad. Intii uu Cali ku jiray da'da dhallinyarnimo, waxay isbarteen dhalinyaro ku jirtay jaamacadda Zagreb iyo jaamacadda Belgrade. Waxa ay marar badan ka doodi jireen caqiidadooda Islaamka iyo sida ay ugu horumarinayso nidaamka maadada ku dhisan. Muddo kadib waxa ay samaysteen golo dhalinyaro oo lagu magacaabo Jimciyadda Dhalinyarada Muslimiinta. Waxa ay guda galeen sidii loo diiwaangelin lahaa ururkooda si la mid ah ururada kale ee dalka ka jiray. Bishii Abriil sanadkii 1941-kii ayaa uu Cali Cizzat ku biiray ururkani, waxaana xilligaas Yugoslaafiya duulaan ku ahaa ciidankii Naaziga Jarmalka. Aragtida guud ee ururku waxay ahayd in ummadda lagu baraarujiyo qiyamka Islaamka ee suuban iyo in laga hor yimaado fikirka ilxaadka ku dhisan ee shuuciyadda. Sidaa ayaa uu Cali ku bilaabay shaqadiisii ugu horreysay ee Islaamka. Marka uu tilmaamayo Cali Cizzat waxyaabihii keenay in dhidibada loo taago ururkani, waxa uu leeyahay: kolkii ay soo muuqdeen dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo Muslimiin ah horaantii afartameeyadii, caalamka Islaamku waxa uu ku jiray xaalad quus ah. Dalalka Muslimiintu waxa ay ku hoos jireen gumaysi ciidan iyo mid dhaqaalaba. Innagu waxa aan dareennay in xaalka Muslimiintu sidaani loo dhaamo. Muddo markii ay ka soo wareegtay aasaaska ururkani, waxa uu kusii faafay dugsiyada, jaamacadaha iyo macaahidda kala duwan, waxa ayna taageerayaal ku yeesheen magaalooyinka waaweyn ee Bosniya. Sanadkii 1945-kii waxaa bilowday isku dayo lagu doonayo in ururkan loo jiheeyo afkaarta shuuciga ah. Waxaa lagu bilaabay weeraro lagu been abuuranayo dhalintii hoggaanka u ahayd ururka iyo diinta Islaamkaba. Cali Cizzat xusuus qorkiisii waxa uu ku leeyahay: waxaa lagama maarmaan noqotay in aynu u kacno difaacidda ururka iyo Islaamka lagu been sheegtay. Waxa aan kaga jawaabi jirnay doodda shuuciyiintu xujooyin cadcad. Dood aad u kulul ayaa aynu kala hortagnay shuuciyiintii mulxidiinta ahaa, waanu ka guulaysanay, waxaana sacab iyo bogaaniba inoo miisay jamaahiirtii daawanaya doodda. Falcelintii taliska shuucigu waxa ay noqotay in la xiro inteennii goobta fadhiday ee doodda ka qayb gashay. Maalinkii xigta ayaa xabsiga nagala sii daayay, balse taliskii faashiistaha ahaa waxa uu u arkay in Islaamka la difaaco sida in taliska laga hor yimid, waxaana la duldhigay dhallinyaradii ilaalo gaar ah iyo korjoogteyn. Bishii Maarso 1946-kii waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey Cali Cizzat iyo afar saaxiibadii ahayd, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xarig ah iyo shaqo adag. Si kastoo ay xaaladdu u adkayd, dhalintii waa ay sii wadeen howshii ururka, waxa ayna taageero hor lehay ka sii heleen bulshada Boshnaaqa. Waxaa sanadkii 1947-kii gacanta lagu dhigay koox labaad oo ka tirsanayd isla ururka. Sanadkii xigay koox saddexaad ayaa xabsiga la dhigay. Waxaa jirtay in sanadkii 1949-kii Stalin ninkii ahaa uu weeraray Yugoslaafiya. Waxaa tirabeel noqotay dadkii la xirxirayay. Waxaa waayadaasi dadka lagu eeday jiray dib u socodnimo iyo inay ka hor yimaadeen gacanka shuuciga ah. Mar kale Cali Cizzat iyo xusuus qorkiisii aynu u laabanno. Saaxiibadeen qaarkood waxaa lagu xukumay in la daldalo, waxaana ugu weynaa dadkii la daldalay Xasan Bibaar oo 27 sano jir ahaa, waxaana ugu yaraa Nasrad oo aan gaarin 20 sano. Eedeymihii la sheegay waxay ahaayeen xag jirnimo, waana wax aan weligan samayn.
Qof naga mid ah oo gacanka hadal sameeyey lama sheegin, xitaa mudaaharaad ma aynan samayn. Cali Ciisad Bokofij waxa uu 3 sano ku qaatay xabsi ciidan oo cuntiyari ay ka jirto, waxaana lagu xiray qol ay ku jireen dilaayaal la soo xiray. Intii uu xirnaa waxaa la toogtay saaxiibo ay ka wada tirsanaayeen Jimciyadda Dhalinyarada Muslimiinta. Waxa uu ka shaqay jiray jarista cawska intii uu ku xirnaa xabsiga. Kolkii ay dhammaatay muddadii xabsiga la igu xukumay, waxaan ahaa 24 sano jir. Aniga oo bad qaba kolkii aan ka soo baxay, reerkayaga oo farxad ka muuqata ayaan la kulmay. Ma aysan filinayn in aan si caafimaad qab ah ugu soo bixi doono xabsiga, ayaa uu Cali ku qoray buuggiisii xasuus qorka. Sanadkii 1980-kii waxaa geeriyooday Tito, hogaamiyihii Yugoslaafiya. Waxaa bilowday marxalad cusub, waxaana hay-adihii dowladda ee huwanaa magaca hantiwadaagga shuuciga ah gacanta ku dhigay Serbiyiinta. Tito inta uusan dhiman waxaa lagu helay eedeymo tiro badan, sida inuu xiriir saaxiibtinimo la yeeshay dowlada Carab iyo Muslimba leh, taasi oo shuuciyiintu ay ku tilmaameen dembi in lala xiriiro dowladda dib u socod ah. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu magaalada Belgrad ka dhisay masaajid iyo iskuulle islaami ah oo uu ka dhisay Sarajevo. Wakhti ay meel sare gaartay cusuriyadda iyo nacaybka loo qabay islaamka, waxa ay keentay in dad badan la xirxiro. Cali Ciisad waxa uu mar kale xabsiga galay sanadkii 1983-kii. Isaga iyo aqoon-yahano Bosniyiin ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Caddeymaha keliya ee lagu helay waxay ahaayeen buugga Bayaanka Islaamiga ah. Ma jirto meel ay kaga qornayd Yugoslaafiya ama Bosniya buuggan dartii loo xiray. Buuggu waxa uu kaga warramay si guud fikirka islaamiga ah, wuxuuna ku taxay xalka dhibaatada haysata muslimiinta. Sidaasoo ay tahayna, maxkamaddu waxa ay u aragtay inuu ku kacsan yahay dowladda, mu'aamaradna uu maleegayo. Cali iyo saaxiibadii si quman ayay isaga difaaceen eedeymahaasi, waxaana ay la yimaadeen wax kasta oo lagu sii dayn lahaa, laakiin xukunka maxkamaddu goor hore ayaa uu sii diyaarsanaa. Ujeeddaduna waxay ahayd in laga ciribtiro wax islaam sheegtaba dalka Bosniya. Sanadkii 1983-kii waxay ciidamadu soo xireen Cali Ciisad iyo 13 nin oo ka mid ah aqoon-yahankii muslimiinta iyo mufakiriintaba ahaa. Waxaa lagu eedeeyey inay wadeen qorshe ay ku dhisayeen dowlad islaamku sees u yahay. Kitaabka Bayaanka Islaamku waxa uu ahaa caddeymaha keliya ee loo hayay xarigooda. Kitaabkan kuma cusbeen dalka. Toddobaatameeyadii ayaa maqaalo lagu qori jiray wargeys ay muslimiintu lahaayeen. Taliskii shuuciguna waa uu ka warhayay arrinkaasi, wax culays ahna uma arki jirin. Maqaaladaasi oo la ururiyey ayaa uuna ka koobnaa buugga Bayaanka Islaamiga ah. Maxkamaddu waayadaasi waxa ay noqotay goob lagu maadaysto. Gabar la soo xiray, eed culusna lagu tuhmay, ayaa qaadiga la hadashay. "Mudane, ma i ilaalinaysaa haddii aan runta ka hadlo oo aan qirto?" "Dabcan waan ku ilaalinayaa," ayaa uu ku jawaabay. Waxa ay ku tiri, "Wax kasta oo aan saxiixay intii ay baaristu socotay waa hadal haba yaraatee aanan anigu dhihin. Waxaa iska qortay askarigii baaristu waday. Anigoo cadaadis isaaran yahay baa la ii faray in aan saxiixo, waana saxiixay." Kolkii la soo gaaray inuu iska difaaco eedeymihii lagu soo oogay Cali, waxa uu yidhi: "Anigu waan jeclahay Yugoslaafiya, balse nidaamka maamul ee ka jira ayaanan jeclayn. Jacaylka iyaga oo dhan waxaan u gaar yeelay xurriyadda. Wax aan xukun ku jeclaadana iimaba soo harin. Iyadoo aan ka duulayo arrinkaasi, waxa aan qirayaa inaan ahay ahaan doonana Muslim. Waxaan isku tirayaa in aan ahay qof ka hadla qadiyadaha islaamka ee dunida, waana sii ahaan doonaa sidaasi, sababtoo ah islaamku waxa uu iiga dhigan yahay wax kastaa oo qurux badan, waana tusaalaha u habboon ee ballanta iyo rajada mustaqbalka shacabka dunida ugu wanaagsan ee muslimka ahi. Waxa ay muslimiintu xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan xurriyad iyo karaamo. Islaamku aragtiyadeydu waa kelimad xambaarsan micno kastaa oo weyn, taasi oo qof kastaa mudan yahay inuu darteed u noolaado." Xukunkii maxkamaddu waxa uu noqday in Cali lagu xukumo 14 sana, Cumar Behmaan 15 sana, Maaliki Saalixi Bekafej 5 sano. Sidoo kalena raggii kale waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeyey 16 sano ilaa 6 bilood. Maxkamaddii sare ayaa iyana 2 sano ka jartay muddadii xabsiga ee Cali. Sidaasi ayaana Cali 12 sano looga dhigay muddada xarigiisa. Cali Cisad Bokofij buuggiisii xusuus qorku waxa uu ku tilmaamay inuu si aayar ah ula qabsaday nolosha xabsiga. Maxaabiista caadiga ah ee dembiyada galay waa loo ogolaa in xabsiga dibaddiisu ay u soo baxaan, balse maxaabiista siyaasadda u xiran marna looma ogolayn inay u soo baxaan dibadda. Intii uu ku jiray xabsiga, waxa uu bilaabay inuu wax ka qoro nolosha, diinta iyo siyaasadda. Buugtii u akhriyey iyo qoraayadooda iyo wax kasta oo kusoo dhici karay maskaxda maxbuus u fariistay adduunka. Intii uu ku jiray xabsiga, waxa uu si qarsoodi ah u heli jiray waraaqada uu ku qori jiray qormooyin kooban oo markii dambena uu u bedelay buugga Hayaankaygii Xorriyadda. Guud ahaan waxaa intaas inooga eg qaybtii afaraad ee taxanaha Hayaankii Cali Cisad Bokofij.
Qaybtan oo aynu ku soo qaadanay noloshii xabsiga ee Cali Cizet Begovic. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.